Wallahi hadda ifafaaluhu horta ma fiicna, waana runta oo tusaale waxaa noogu filan dadka annagoo kale ah oo dagaalka sokeeya soo maray hadda iyo faragelinta shisheeyaha. Mid walba hadda haddaa u fiirisid tusaalaha aad usoo qaadatay, ma aha dadka gudaha ah oo nationalistka ah in ay yihiin kuwa wadaha ama xoojinaya burburka iyo isbaabi'inta, laakiin waa faragelinta shisheeye oo qaybsan, dana gaarana ka leh oo iska soo horjeeda. Marka waxa weeyaan Soomaaliyana hadda sida socota way u muuqataa dadkoo dhan in faragelin shisheeye oo weliba waxa hadda Carbaha ama Suudaanta aa sheegaysid iyo Libiyadan iyo kulli waxa faragelinta ku haya inta badan oo ama loo soo maro ama haya waa dowlado kale oo Islaam sheeganayo oo Carab ah. Annagana waxaa hadda sidaa noogu dabka noogu shidahaya ama noo kala qaybinahayana waa isla ayagii. Marka haddii waktiga Xasan uu inta alla kacabsi sameeye uu yidhaaho sidii la iigu dhiibay anigoo waayo arag oo waddanka aan weligay ka tegin uma horseedi doono waxaa hadda dhacahaya, dan way wanaagsanaan kartaa. Laakiin Soomaaliya la mid ma noqonayso haddii uu Madaxweyne Xasan ku fekerahayo sida waddamada Africa oo wakti badan xukunka sii haysan kara, ama kuraasta ha dhaceen ama waxay rabaan ha sameeyeen, waayo waa wada hubaysannahay oo gobolladii waa hubaysan oo ciidamadii waa qaybsan oo hubaysan oo marka meel uu ku badbaadahaya lama arko. Laakiin caqliga intuu shaqeeyo uu yidhaaho hadda hadduu xataa kordhis bilaabo iyo xoog baan ku joogayaa, ma samayn karayo, macquulna ma aha, dadku waa wada hubaysan yihiin. Waxaa dhici doonta marka isku dhacaas Xamar ka bilowda iyo in la kala qaxo iyo in khad cagaaran iyo xagga hebel bay u xiran tahay iyo waxyaabaha inay dhacaan. Ilaahay ha naga badbaadiyo taa. Waxaana rajaynaynaa intii hore waa laga siyaasad fiican yahay, siyaasiyiintu waa ka tiro badan yihiin, aqoontu waa ka badan tahay, xiriirka caalamiga wuu ka badan yahay. Marka waxa weeyaan Xasan keligii hadduu cayaarahayo, siyaasiyiin rugcadaa ah oo fara badan oo sharcigiina ka badiya, xiriirka caalamigana ka badiya ayaa jira. Oo marka waxaan isleeyahay haddii ay iyagu talada iyo cududa isu geystaan in ay ka hortagi karaan Soomaaliya inay ku noqoto ama tusaale u noqoto dowladaha hadda sidaa burburka uga jiro oo laba dowladood iyo saddex dowladood iyo wax kale, inkastoo hadda ay ififaalo bixinayaan oo leeyihiin mid parallel ahaan la dhisaynaa. Waa meesha ugu xun oo u muuqan karta shacabka Soomaaliyeed dibad iyo gudaba, waayo laba meel hadday noqoto haddana dagaalka waa bilaamahayaa weeyaan oo waa lagu kala tegahayaa meeshii. Marka Ilaahayna ma tusataa, laakiin waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta Soomaalida way ka aragti dheer yihiin Afrikaanka kalea la yidhaahaa iyo dadka kale. Waxaa imaan doonta marka farsamo lagu badbaadiyo oo looga hortago cadaadiska dibadda iyo kuwa gudaha ah oo loo simi doono oo loogu soo caqli celin doono dowladdu inay miiska wadahadalka soo fadhiisato oo ay markaa tidhaaho dhulka inay dhigto kubadda.